Markii dagaalkii Kalshaale dhacay, dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen, xitaa wuxuu inuu dhaawacyadii xitaa diiday in Garowe la geeyo. Nacam, ninkan nin weligiiba aan qarsan xumaantiisa ayuu ahaa ninkan. Markaa haddii wixii isaga maskaxdiisa ka guuxayay, saacaddu qof walba meel bay kaga fadhiisataa. Ciil waa nin ciil qabo cuqdadaysan, meel lagu ciilo anuu garan maayo. Ninkaa marka meeshii ay saacaddu kaga baktiday unbuu hadalkiisii la soo kacay. Dadkan meeshii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa meega qaatay, runtan u sheegay reer Puntland, taariikhdoodana banaanka soo dhigay. Reer Faroole iyo dagaalkii Kalshaale waad dhegeysateen horudhaca. Qof kastana wuxuu soo bandhigayaa ilaa intee leegay Faroole oo hagardaamo ku hayay maamulkii hore SSC Qaatumo, xitaa diiday dhaawacyadii xilli dagaalkii Kalshaale in la geeyo xitaa Garowe lagu daaweeyo. Arrintan ay noqoto arrin booga. Markuu shirkii ka qaylinayana oo ka qanuudayana Faroole magaalada Kismaayo, toos ayuu u caddeeyey in Puntland laga gooyey oo Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeeyo inuu Qaatumo ka jaray. Arrintan u baahantay in laga kaco. Haddii saas noqotan ay Somaliland ku darsan doonaan. Waxaa isweydiin mudan maamulkii shalay loo dagaalamay, la xoreeyo, garab laga istaagay, la caawiyey oo SSC Qaatumo 2 sano kumagaal laga dhisay, miyuu maanta Faroole ka xun yahay? Arrintaas shacabka banaanka soo dhigay.
Baktiday unbuu hadalkiisii la soo kacay. Dadkan meesha isugu yimid niman horta siyaasadda Soomaaliya wax ka gooyana ma aha, mana aha niman genuinely doonaya in ay meesha madax ka noqdaan, waayo wadadeediiba ma hayaan. Waxay isugu yimaadeen meeshan waa hal ajenday ku midaysan yihiin, xitaa ma garanayaan. Keliya waa igu sawir. Marka rag iyagiiba kala socda oo hadda waxba isma oran karaan. Nimankan Daarood ee meesha jooga hadal ma oran karaan oo ma oran karaan "Maxamar fiilada ka soo bax" ama hadalladan uu leeyahay Hawiye aan isku dirno ma oran karaan, oo rag Hawiye ayaa meesha jooga. Meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan male. Qabiil ma saarna. Hadday qabiil saarnaan lahaayeen, dee sooc bay isku saari lahaayeen. Iyagii baan isku dan ahayn. Kuwan Daaroodka sheeganay, kuwan Hawiye wada socda, iyagaan isku dan ahayn. Nin walbaba meeshaas sawir buu u tegey. Wax uu ajende ah uu leeyahay inuu ku soo baxo ama uu madaxtinimada ku qaatana ma wataan. Marka waxaa dhibaato ah inay isugu yimaadeen Soomaali iyo Soomaali baan u talinaynaa iyo mucaarid baan nahay iyo kursi baan raadinaynaa, in ay nin walba markii afka uu furtay meesha isagu kaga buuxday saacadda uu ka qaato. Meel kaleba inay jirto ma mooday ninkan. Marka wax lasii wadwado ma aha. Anagoo dee kusoo hadda ku garaadaysanay dagaaladii sokeeyaha ee dagaaladii ay ka rideen baa garanayna. Raggii naga horreeyeen hadday garanayn, iyagay jirtaa. Dad badan oo waxaa jira Waqooyi Bari oo ka tasha oo dhahaya oo weli dadkan dabada ku wata. War dadkan iyagaba jiritaankaaga kuma ogolo. Waxaa la odhanayaa deegaanka iyo dadka iyo hala kala saar. War waa isku wada mid weeye dhammaantood. Kii afka furtaaba qarmuun baad ugu tegaysaa calooshiisa. Marka waxa weeyaan iminka waxa hadalkiisana waxay ahayd geef geed, maxaa la dhahay, neef gowracan geed kama waabto. Hadalla waxaan u arkayey naflacaari ah. Wuxuu ku yidhi waxba kama inuusan waxba ka qaban karaynin, waxba ka bedeli karaynin buu qirtay. Marka waxa weeye qofku inuu horta solution helo waxaa ka horeysa dhibaatada inuu aamino inay dhibaato jirto. Nimankan hadda aayar aayar waxay u aaminayaan oy danta ugu khasbaysaa in aysan waxba ka qaban karaynin Waqooyi Bari. Waa sababta iminka ay Sanaag xoogga u saarayaan, si ay dadka tooshka ugu ifiyaan, ay ka dhigaan meelo la isku haysto oo saddex dowladood, dowlad goboleed ay isku haystaan. Taas waa ajendaha iminka ay wadaan, taana waa in laga hortago. Waqooyi Bari waa dad mid ah oo midaysan oo dadkan tacadiyo badan loo soo geystay, isku deegaan ah, isku duruufna ah, waxna wada dhistay. Marka waxaa fiican si yaroo fudud raggan in looga saaro deegaanka, ayadoon qori iyo waxba. Inta ay rabaan iyagu waa dagaal iyo dadka inay kala fogeeyaan. Marka odaygan cadowtinimadiisii unbuu sheegay, waanan ka warhaynay. Laakiin waxa ayaan darro ah rag intay meel isugu tegeen yidhi arrin Soomaaliyeed baan ka shiraynaa, oo arrin Soomaaliyeed aan waxba ka sheegin. Nin hal qodob sheegay qaabka ay madaxweynaha imika jooga ay xukuumadda uga qaadayaan iyo siyaasadda ay ka leeyihiin doorashooyinka la rabo in la qabto, wax ka hadlaya miyaad aragtay? Maad arkaysid. Nin walba waxa uu ka hadlayaa tii isaga qusaysay. Dadkan dana shaksi baa isku keenay, dantii shaksida nin walbana meel buu taagan yahay. Weligoodna ma midoobayaan, weligoodna waxa ma soo saarayaan.
Iskumana tanaasulayaan, waxna ma qabsanayaan. Waxaan u arkaa waxa weeye waa xaabo Hawiye iyo xaawada xaabo maldhij xaabo mahed adu waa taraashkii Hawiyaha iyo taraashkii Daaroodka meesha isugu tegey. Wax ay ka bedeli karaanna male. Marka ninka hadda Farmaajo iyo ninka Xasan Sheekhe hadda meesha jooga, labadaas un baaba isugu soo baxaya baan u malaynayaa. Niman raggana way caddaysteen dadku. Fiiri dadkan SSDF tan ama Jertenia, hadalka hadda aad shiday ee cad inuu yiri Hawiyaan isku dhufanaynaa, aan ka shaqayno oo Xamar aan dhibaato ka ridna, uu caddeeyo warka aad ka keentay. They have explanation for it. Wax kastaba waxay u hayaan waxay kaga jawaabaan. Waxaad arkaysaa dad dhib iyo qalalaase iyo dalkan in uu meel gaaro aan rabin inay yihiin, kooga yar iyo kooga weyn. Marka in hadalka laga leexleexdo oo la dhaho dadkan yaa la kala fogeynin iyo waxaas foloshkaas in layska daayo. Iyaguba waxba kuumay dhigan, waa kuwaas kukaa soo qaawiyey. Marka waxa weeye anu dadka waxaan dhiirigelinayaa deegaamadan kasoo jeeda Waqooyi Bari inay dantoodana gartaan. 1000 cadow baa leedihiin, maankiina geliya buu yidhi abwaankiina, Allah u naxariistee. Marka haddaadan taa qalbiga ku haynin oo annaga waa laab xaaranahay iyo gob baan nahay iyo war waxaas niyow meel iska dhiga, dantiina ka shaqeeya. You are first. In badan baa dadkan lasoo xambaarayay. Meesha hadda aan taaganahayna waa inaan hore uga sii soconno. Waana idiin soo dhiga, waana idin salaamaya.
Hadda waa idin salaamay horta marka hore. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kuma dheeraanayo runtii. Aad baan u salaamayaa calaam su'aala hadallada qiimaha badan ee ku hadashay, hadal ma garanaysaa wax dhaxalgalah. Niman yahow, de kolley ninkan waan ka soo hadlay anigu, kolley afkaartan ka qabayna waaba sheegay oo saan anigu u arkayo isaga iyo ma garanaysaa iyo wuxuu ahaan jirayba. Wax weyn aniga runtii hadalkiisana iima dhimin oo hadallo ka xanif badan oo ka xanuun badan oo hore buu ku hadlay oo baraha bulshada yaallo, meel walba yaalla. Waxaanu ku hadlayaa dee wax iska uu caadaystay bay ila tahay. Hadal uu ku soo celceliyo baa jira oo ah intuu isugu yeedhay halkaas berigii hore dadkii mucaaradka ahaa oo Xasan Sheekh xataa ku jiray, ayuu wuxuu yidhi: "Farmaajo ninkan xunka ah ee meesha ku jira ka saara oo area oo ka soo tuura guriga." Waa hadallo aan ma garanaysaa meel ku yaallo qoran weeyaan. Maantana tii unbuu meesha kaga dhex hadlay oo uu leeyahay: "Shariifow iyo Cabdishakuurow, Xasan ka soo tuura meesha, ka saara." Marka dadka maxayawaan buu dee u arkaa, ma aqani, ma isagaa nacas ahoo hadalku ka dhacaa. Waxyaalo badan baa isku duugan runtii meeshan oo aad u tiro badan. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay oo hore loo yidhi ama wax ma garanaysaa dee dadku aanay weelayn baa jira. In dadku ay weelayaan baa loo baahan yahay. Qof walba uu isku dayo inuu wixii hore iyo waxaan isu dhinac dhigo oo uu research ku sameeyo qofka kan oo markaas uu ogaanaya wuxuu yahay qofkani oo garan karaa. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa xayawaanada aynu dhaqanno oo idihii leh oo riyihii leh oo geelii leh oo lo'dii leh oo wax walba leh, xerada qura ee 10 orgi lagu xereeyay ka dhex qalaabaan waa xerada ariga, riyaha weliba. Arrinta 4.5 oo aynu ognahay de inay systemkani ku shaqeeyo hadda. Waxaa jira de waa reero, waa Daarood, waa Hawiye, waa saasee loo kala baxaa. Beesha Daarood waxaan ku matelay xeradaa 10-ka qalaad, 10-ka orgi ka dhex qaylinayso baan ku mataalay. I don't know, waxaan soo noqnoqonaya circlekaana in la jebiyo.
Soo galan ka farow.
In la jebiyo ayaa loo baahan yahay. Waa circle isdaba socdo sanad walba imanaya. Dee meesha in laga jebiyo ayaa circlekan loo baahan yahay ama chainkan meeshan ku xidhan. Waxa weeyaan haddii waxa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa baa la odhan jiray. Shirka kan qunuudka ugu badan ee ka socday wuxuu ahaa Waqooyi Bari. Waadna arkayseen, waadna dhegaysanayseen. Waxaa la rabaa in xerada tan aan ka hadlayo in ay ma garanaysaa dee laga wada dhex qalaado, lagamana wada dhex qalaadi karo. Waa in meesha tan sida geelu uu awr quroo baarqaba u leeyahay, lo'du ay leedahay nin quroo baarqaba, waa in loo sameeyaa meeshan laga saaraa xerada adhiga. Waxaa la diidan yahay in aad haddaad tahay Waqooyi Bari aad siyaasadda Soomaaliya maanta in aad ka dhex muuqato ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in aad Xamar oo caasimadii ah in aad unug ama xidhiidh la yeelato baa la diidan yahay. Tan urugada keenaysa iyo dhibta keenaysa ee waxaan mushkiladda socotaa ka imanaysana waa halkaa. Xadhig isu u xidhnaan jiray iyo si la isugu dhiidhiibi jiray baa la doonayaa. Chainkaana in la jebiyo baa loo baahan yahay.
Sida lagu jabin karaana waxa weeye, anigu saan qabo, in qolka kan Raxan Weyn loo yeedho, beesha South West loo yeedho, halkan discussion aynu ka gallo. Waa in aynu ra'iisul wasaarahan ina hor taagan ee dibaajiirtu ay u shirayso habeen iyo maalin meeshaaynu ka tuuraa, aqalkaa baarlamaankan aynu fadhiisannaa, siyaasadda meeshan aynu cayn wareejinnaa baan anigu aaminsanahay, waasaan anigu aaminsanahay. Laguna daba fadhiistaa adiga ood ismuujisaa ood ka soo dhex baxdaa dadka, waasaan aaminsanahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay aaminsan yihiin ra'iisul wasaaruhu ka tegey oo halkanuu rabaa oo meel wax ka hooseeya ma jiraan. Meesha ugu weyn ee waddanka laga maamulaa oo qaynuunka laga dejiyaa waa ra'iisul baarlamaanka wey.
Baalo inaad rabto Cali Khaliif isku dayay qolyahan Raxan Weyn baan weli
Ma aynaan ahayn, ma aynaan ahayn. Walaal, markaa sidan hadda aynu nahay ma aynaan ahayn, ma aynaan ahayn.
Waxay dadkan Soomaaliyeed in la yidhaaho war madaxweynenimada iyo ra'iisul wasaaraha waa loo siman yahay, maaha inuu maxay ahayd laba reer isku celceliyaan.
Waxa weeyaan meesha
Dhulka kaga xidhan ee Soomaalidan kale.
Sida qura aynu xasadkan iyo dhibtatan soo noqnoqonaysa ee isha layna ku hayo laynoo diidan yahay meesha aynu uga turra arrintaa waa in la galaa. Anigu waa fikraan qabo oo igu gaara xaqiiqdii.
Ama deegaankina haddii laga qabo, ma deegaamadii kalea lugta ka xidhan walaal? Deegaankii kale, dadkii kale, xildhibaanadii ka soo baxaya bay waa in loo sheego, la yidhaha guddoomiyaha.
Walaal, maanta walaal 4.5-ka Hawiye ku fadhiyo iyo nimankaa kale kay ku fadhiyaan labadaba waa la helayaa, labadaba waa la helayaa. Nimankani soo ma ay diidin oo adiga waxay colaadinayaan adiga maaha, waxa loo shiraya soo adiga maaha. Walaal, waxaa lagaga baahan yahay adiguna inaad ka xidho meel ka durugsan meeshay ka xidheen oo ka fog inaad ka xidhaa meeshaba say uga baxaan. Anigu saasaan soo dhaweynayaa shakhsiyan, waana boorinayaa. Qolkanna waxaan leeyahay lagu casuumo South West, ha lagu soo casuumo magaranaysa 4.5 qoloba meel reer baa sheegtee beesha Hawiye loo soo badiyo halkan si arrintaa looga doodo oo aynu eegno dadku shacabku waxay ka aaminsan yihiin. Anigu waan qabaa fikirkaa, waana chainka qura ee wax lagu jebin karo nimanka kanna looga saari karo siyaasadda
Baalo adaa ku haystee hal hal saaxib way ogol yihiin, way
ee sanad walba soo noqnoqonaysa, ee sanad walba soo noqnoqonaysa meesha looga saaro ayaynu u baahannahay. Aad waa idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Waxaan malaynaa anaa ku xiga. Muxuu ahaa dhammaantiin baal waa mahadsantahay, maasha Allah. Xorriyo kuma xiga miya aniga walaal?
Ku soco walaale, soo dhawo, maan ku soo dhaweynaya, ku socon ku dhahay.
Haa, waa dhawaha walaashay, maasha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar taab. Mid walaalkay baala ka hadlay, midna waa ninkaa odaga ahaa halkaa saaran. Nimayo, ninkan odagaa anigu hadalkiisa la yaab iguma noqon, waayo aqoon badanaan uleeyahay, la yaab iguma noqon. Laakiin waxaa la yaab igu ah oo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay, bulsho waxaa laga fiiriyaa leadershipka qofka ay hoggaanka ka dhigtaana laga fiiriyaa. Qofka ay hoggaanka ka dhigtaan ayay ku sumad yihiin oo la mid yihiin oo maaragtay ku qanacsan yihiin oo hormuud u ah. Waayo dee bulshada waxaa leadership u noqda qofka attitude-ka ugu sarreeya, ugu wanaagsan, aqoonta badan, cilmiga badan, ay ku qanacsan yihiin hoggaannimadiisa iyo ay ku qanacsan yihiin. Marka the leadershipka meesha maaragtay ninkaani uu hoggaanka ka yahay iyo dadka lamidka ah oo aad og tihiin, waxa ay hoggaanka uga dhiganayaan waa waxa uu ninkaasi ka hadlay. Hawiye waa inaanu isku dirnaa, waa in Xamar oloshaa, Xamar oo ololsha innaga horumarkeennaa ku jira, waa inuu yidhaahdo. Dad baa hoggaan uu ugu yahay oo hero ugu yahay oo aqoon-yahan ugu yahay oo madaxweyne ugu yahay. Yidhaahdo waa in aan u dhowaano qolada Soomaalidiidka ah ee maaragtay SNM la yidhaahdo, aan u dhowaano, jeclaano sida aan u jeclahay aad u jeclaatiin. Sidaasoo kale si lamidana waa inaanu labada gees uga dhufannaa waqooyi bari si ay meesha uga baxaan. Ninkaas kelmadahaas oo ku hadlay, kelmado qof ciyaala suuqa oo dhalinyaro ah oo TikTokan jooga oo meeq qaadanaya uu yidhi ma ahan, way ka qaanweyn tahay. Intuu dalka hogaaminayay oo Puntland oo madaxweynaha u ahayna fikirkaas iyo ideolojiyadaas ayuu ku shaqaynayay. Intii kaga dambayso oo hoggaanka noqonaysana ideolojiyadaasay ku shaqaynayeen runtii. Marka dadka maaragtay Soomaaliyeede markay meelaha ka yimaadiin platformyadan Soomaalidu ku kulanto ee debateka laga yeelanayo, maaragtay si normal ah ama soomaalinimo ah uga doodaya, ee heerka stageka doodu ay joogto midka koraysa aadaya, waxaan leeyahay kasoo noqday, ogaada taa. Aniga surprise iguma aha, waa ku ogaa fikirka inay qabaan, kulligoodna ku midaysan yihiin. Waa fahamsanahay, waa ogahay.
Way jiri karaysaa.
Maquustayaasha siyaasadda la dhahaa waa niman maxay ahayd aan wax cid dadkoodii soo naceen. Sheekh Shariif cidna ma dooranayso, waa magudbayaasha siyaasadda, cid maanta dooranaysa ma laha. Kuwan hadda Axmed Madoobena isaga ugu ajando fiican. Axmed Madoobahan maaragta saa wuxuuba aaminsan yahay, waaba isku keenay wixii magudbayaasha ahaad oo dhan. Isagu meel buuba haystaa, waa ku dagaalamayaa. De waa ninkaa maxay ahaatay sharcigii gacanta ku qaatay, isagu halkiisaasuu jooga. Laakiin waxaan kale uu soo ururiyey waa magudbayaashii siyaasadda, wax ka soo baxayaana ma laha, awoodna la waah. Oo gabdhihii horaa sheegay oo ahayd maxay ahaatay Muqdisho lama tegi karo. Muqdishona maanta nabad bay noqotay, koonfur oo dhanna dowladdii baa gaadhay. Waxba maxay ahaatay wax ka soo bixi maayaan. Waa shimbirayo oo heesa. Dhowr laba maalmood baa meeshan lagu qaadanayaa. Xasanow filada ka soo bax la awoodi kari waa, waxba laga soo saari kari waa, diyaaradaha dib loo soo qaadanaya. Laakiin innaga dadkeena waa inaynu ka wacyigelinaa: war walaalayaalow, cadowgeena aynu ogaano, aynu midowno, keenna maxay haytay meelo kale rabo qabaa'il reer hebel rabow ha loo sheego, ha la yidhaha reer hebelku waa kaa raba inay maanta ku aasaan.
Hal qodob baan ka odhanayaadoo meesha dhibku naga raacay waanu garanaynaa taxanaheeda iyo ciddii ugu horreysay iyo sida loo kala dhaxlay iyo jaranjarooyinka sida loo kala degay intaba waa ogna. Fariinna halkan waxaan uga farayaa nin la yidhahdo Indhasheel. Waxaan xasuustaa markii SSC Khaatumo madaxweynaha ka ahaa, mar labadooduba Faroolahan iyo Indhasheelba ay tageen waftiye ay kala hogaaminayeen.
Dhaadheerow, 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 haddaan la hadlay Indhasheel, haddaan la hadlay. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku yidhi, ma Kismaayaa joogtaa? Oo mayaan waalanahay buu yidhi. Maxaa meesha i geynaya? Maxaa iga horeeya? Maxaa iga jira?
Maxaan soo wadaa anigu marka dadka hadda la hadashay Indhasheel, anigu maxaan soo waday marka?
Dee waxaad soo waday warkaad maanta igu tidhi Indhasheel wuxuu joogaa Kismaayo.
Maanaa kuuri Kismaayuu joogaa maanta?
Ma adaa igu yidhi mise qof kale igu yidhi? Ma aqaan wallaahi, ma kala garanayo. Qof baa igu yidhi Kismaayuu joogaa.
Shaaha baad karsanaysaa, shaaha baad karsanaysaa haddii Ilaahay idmo.
Markaasaan la
Sinjibiil baad ku daraysaa. Waxa Indhasheel nin waxaa yeela anu Indhasheel halkan fariin baan faraya. Waxaad ka sheekanaysaa ma aqaan anigu sababtaan u keenay baan Indhasheel kuu sheegayaa. Waqtigu madaxweynaha ka haystay Sheekh Khaatimo ayaa wafdigu hogaaminaya wuxuu tegay Jigjiga. Waagaasoo dabaysha siyaasadda marba badweyn nagu tuuri jirtay.
Kalo qofkii igu yidhi.
Waan waqtigu noo fadhiyo uuna saacidin oo sidaa aan waa haa ulaahi walaa haa ulaahi u ahayn. Faroole wuxuu tegay Jigjiga. Labadii waqti malaa meesha isku arkeen ama isugu tageen ma arkan, is arka iyo ismay arkin ama meeshuun baa la tegey. Faroolaa soo horreeyey, Garowe ku soo noqday, waa la waraystay. Wuxuu kuwa fidna walayaala baa meesha joogay oo waraysigii waxaan ka xusuustaa uun fidma walayaal baa meesha yimi oo joogay. Indhasheel baa soo noqday. Laba su'aalood baa la weydiiyey. Nin aan u malaynayo inuu la socday Faroolo oo reer waqooyi bari ahaa markaa iyo su'aal iyo hadalkii Faroole, labadaas su'aalood baa la weydiiyey. Kii reer waqooyi bari wuxuu ku yidhi geela waxaa loogu heesaa buuri marka la shubayo, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kugu dhaadhac. Kaa intaasaan leeyahay buuri. Hadalka Faroole maalin kalaan ka jawaabaya, maaha maanta. Fadhasheel waxaan fariin u farayaa hadalkii maanta waad noosha, maamulla waad dhisata, dhiig badana ku daatay, adaana ka xoog badan kana baawar badan. Faroole waxaan rabaa halkan fariin looga gudbiyaa ku dhahday Indhasheel maanta jawaabtii baa lagaa rabaa. Hadduu ilowsiya inaan xusuusiyaan rabaa. Taa intaasaan kaga tegay. Waxaan kusoo noqonayaa shirkani muxuu ku saabsan yahay? Xageese loo socdaa? Ma Muqdishoa loo socdaa mise meel kale? Meel looma socdo. Jabhadihii dalka burburiyey xusuuso badan baa shirkani igeliyey aniga. Waan soo kookoobayaa, baal baa joogay, dadka waa ixtiraamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar kusoo kookoobo. Wuxuu i xusuusiyey saddexdii jabhadood ee dalkan burburiyey nimankii madaxda ka ahaa baa maalin la waraysta. Cabdillaahi Yusuf baa midna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, midna Caydiid buu ahaa. Dalka markaad burburisaan baa leeyahay dowladda ritan maxaa idiin balayna? Cabdillaahi wax ka jawaabay, Cabdillaahi baa jirado, wuxuu yidhi Soomaaliyaa tashanaysa. Waxaan qoslay marka Soomaalida tashanaysa dowladda la burburinaya kuma jirta miya? Soomaalida tashanaysa tan noolay tan joogta maaha miya? Ma Soomaali kala? Cabdiraxmaan labada nin ee kale I think Soomaali inay ka aqoon badnaayeen baan u malaynaya. Cabdiraxmaan Tuur horta nin wala ninkii tira buu ahaa aqoon leh kiisaaq. Wuxuu yidhi isagu sigaar buuba ka shitay, maxaa idiin balayn? Intuu saa u eegay wariyihii buu sigaar shitay, xaggaa u jeestay. Caydiidna tubaanku gashada, isna xaggaasuu sii jeestay. Waxaa markaa cad in aan wax balayna iyo nadaama burburiya dowladdan dalkan burburiya baabi'iya mooyaane wax balayna oo meelu yaalla inaanu jirin. Waxaan taa u keenoo tagtadaa u soo qaata hadallada ka soo yeedhaya nimanka reer Puntland ee siyaasadda. Anugu siyaasiyiin uma aqaan, saaqidiin baan u aqaanaa siyaasadeed. Waxaan u aqaanaa codadolayaal cunfiyayaal oo ciil qaba oo yacni ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah yaan u aqaanaa. Sababaha ay wadaan haddeer hadalka Faroole ee odhanaya Waxaanu ku dhowaanaynaa Somaliland. Muxuu ka turjumaya? Been idiin sheegi maayo. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo oo dhaqaala lagu soo qaatay Xamar iyo Hawiye in laysku diro, dagaal ka dhaco, mar labaad Xamar lagu kala tago, jabhadnimadii dib loo abuuro oo Soomaaliya haddeer inaanay dib heshin laga shaqeeyo, in aan Soomaaliya yacni waktigan dhow aanay dowlad samaysan, iyaguna wixii ay la shaqaysan jireen shisheeyahoodii iyo cadowgoodii ay iskala shaqaystaan, dekada iyo balaayo iyo ay wax sheegshay, Imaaraad xagga siiyaan, kuwo kale xagga siiyaan, Maraykan meel dejiyaan, balaayo kale meel dejiyaan, ummaddana ku dhibaateeyaan oo ku laayaan cadowgaa oo ay u raacaan. Horta intay rabaan waa intaa anaa idiin sheegay. Waayo siyaasaddii meelay ka soo galaan waaye, mudday wadwadeen, hadda meel ay ka soo galaan iyo waddo ay leeyihiin oo soo gashaa ma jirto. Marka waa inay dib u burburiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan. Horta intay wadaan waa intaa. Laakiin kan Axmed Madoobe dee meesha joogaa, isagu waxaa uun isaguna cadaawadda uun Xasan ay sucayaan iyo salayntaa iyo siyaasadda uun mooyaane, isagu kulama jiro. Isagoo caanashub iyo caleemas iyo mooji dee gambasaar waxbuu rabaa oo wixiisii in loo ansixiyuu rabaa, oo isaga waa ugu macquulsan. Meel kale u socdaa, isagu lama socdo. Waxaan kusoo gebagabaynaya oo aan caawa idiin sheegaya, haddaan Ilaahay ka badbaadin oo Rabbi subxaana watacaala dunidan isagana aan badbaadin, waxaa la rabaa mar labaad Xamar in dib loogu kala tago. Waa laga shaqaynayaa, dhaqaalaa lagu soo qaatay, diiwaan diblomaasiyaed baa loo maray, yacni ummado fara dalal fara badan baa arrintaa la wada. Waana idin salaamaya.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa Doctorka Cusmaan. Doctor Cusmaan oo maxaad la carcararaysaa meesha? Labadeena waa mindida wayna saaran tahay, maxaad la cararaysaa?
Warniyahow Garaad, horta waa ku salaamay. Asxaabta kaloo halka saaran ee martida aan wadanahayna waa salaamaya dhammaantood ee Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay.
Anigu waan ku salaamayey, laakiin gabadha calaamad su'aal la yidhaahdaa ka hadalka kaa horeysa, calaamad su'aalay qaaday iyo baal.
Welcome, welcome. Haye haye, soo dhawaada walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Bacda salaan, kolley waxaan rabay topiga meesha saaran inaan wax ka idhaahdo. Ninkan odaygan meesha saaran ee Faroole, dee ninkii aan awal u arkaynin inuu cadow yahay oo deegaamadan Waqooyi Bari uu wax kasta uga soo horjeedo, dee qofkaasi waa qof aan ku jirin. Ninkan markii uu madaxweynaha ahaana waa ogeedeen dhibaatooyinkii uu deegaanka u geystay iyo delqaafyadii uu dadka ku sameynayey.
War ninkaasi madaxweyne inoo ahaa soo maaha?
Nooma ahayn adeer, nooma ahayn ninkaasi. Taleexoo weligeed reer Taleexoon weligood dagaal ka dhicin ayuu waxaad aragtay ka sameeyey oo uu isku diray deegaanka dadkii deganaa oo ninkii waaga u ahaa gacanyaraha uu usoo kiraystay. Waxaas taariikh aan lagu hayn ayuu ninkaasi dhigay November 2013kii. Ninkan waa cadowtinimo uu kuu qabay, madaxweynena nooma ahayn taas.
Marka reer Waqooyi Bari ayaga markii shalay loogu shiraayay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya loogu shiraayey, ninka Dani iyo Cere ku shiraayeen, qorshe kale ma Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya ku daaban yahay oo Khaatumo kasoo guuray Waqooyi Bari gacantiisa ku dhisay, waxay Puntland ka dhex aragtay in lagula dagaalamayo, maadaama saldhigyo qarsoodi lagu dhex arkay Laascaanood oo ciidamada lagu tababarayo, ciidamadii qaranka Soomaaliya la geeyey, lagula rabo in Siciid lagu afgambiyo, Aranjanna loogu dhisayo ciidamo ay dhaqaala ugu bixinayo. Sidaad aragteen Jimcaale in mushaar toosa la siinayo oo Puntland gudaheeda ciidamada Puntland asoo kamid ah leedana baa kamid taho garabka aniga naga taaganto wixii amarku siina dhaqaaqaysaa. Waxaa loogu talagalay ciidamada Puntland gudaheeda lagu beeraa, ciidamada Puntland gudaheeda dhaqaalaha lagu bixinayo. Ma Muqdishada ciidamada jooga ma mushaar lagu siiyo, lagu dagaalgeliyo, dalka looga xoreeyo nimankan argagixisada ee gudaha Muqdisho agaarada taagtaagan ma lagala hadlo? Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari wuxuu u dhisay inuu Puntland kula dagaalamo, balse reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin reer Puntland ayaa dhibaatay nagu hayaan oo masiirkeena diidan. Laakiin siyaasadda markaa fiirisid, labadaba waxay u dadaalayaan qof kasta maamulkiisa inuu u helo fursad horumar. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ulujeedadiisa waxay tahay inuu Harti madaxa isku geliyo. Puntland waxay diidan tahay in la dhiso SSC Khaatumo. Shalay markii loo ololeyna la garab taagnaay, dhammaan reer Puntland waxay isku raacayeen, calaamadeeda ruuxayeen SSC Khaatumo inay tahay maamul. Villa Soomaaliyana markay aragtay inay isku soo dhawaadeen Puntland iyo SSC Khaatumo xilligaas oo Firdhiyana ka khudbeynaya caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud Maseera gale Dani iyo in soo u kala dheeray Firdhiye, wuxuu isku bilaabay Inuu heshiisya la galo, magaalo Muqdisho kasoo dejiyo, waatuu Xamse loo diray arrimo fara badan. Sababta maamulka waxaa laga dhex arkay arrin siyaasadeed ee lagula dagaalami kara Puntland. Markaasaa Waqooyi Bari loo soo guuray. Waqooyi Bari talada loo tashanana waxay tahay, haddii sidaa kusii socoto, in ay siyaasadooda ugu cabsadeen maamulkan Jubbaland, maamulkan Puntland iyo Somaliland, in Xasan Sheekh Maxamed hadda meesha lugta kasoo galo, in ciidamo lagu beeraya meesha lagula dagaalamayo. Sidaa darteed labadaba waxay isku dayayaan in meesha saaxada siyaasadda ka saaraan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayadana waa joker siyaasadood. Waxay ciyaaraysaa inay Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa raacdo, ama ha la degto ama yala degin, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud bilaa u dhiman. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay daba raacaan, labada weji way kala kulmi karaan inay siyaasadda fashil ka qaadaan iyo inay guul ka qaadaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexa soo laabto, fursad siyaasada weyn ayay helayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa awood ma u leeyahy inuu Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsado? Sababtoo xildhibaanada direed ayuu dan iyo siyaasad badan ka leeyahay. Waxaana kuu caddeena caleemasaarka 4 bilo sii cagcageyni waa bajetka laguma soo darin, garab istaag looma muujin. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka dhiman la'dahay jaaliyadda ee dibadaha jiro ee kasoo jeedo deegaanka ayaa taageera maane. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhuun qabana waa dhuun qabtay, sababtoo ciidamada mushaar ayuu baahan yihiin. Haddii dhaqaale yar lagu siiyo ay ku deeqin, micnaha waxay lamid tahay hana dhiman hana noolaanin. Maamulada kale xitaa kula xiftamayo Puntland iyo Somaliland, dowladda federaalka daacad kamaan. Haddii daacad ka tahay, dhaqaalahaaga intay kuu qoondayso ee miisaaniyada kusoo darsatay maamulado kale ayaa ciidamada mushaar siisa lahayd, mashaariica samaysan lahayd, wasaaradiyaa shaqey lahayaan. SSC Khaatumo maxay ku socotay? Dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadihii caalamka lacag kusoo daldalayay, maadaamay Somaliland ee goonigosadka ahay qacda ka siisay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.